Iidoor waa reerka keli ahee la guumaystay weeye ee caddaanku uu guumaystay. Soomaali kaloo la guumaystay ma leh. Whether you like it or not, this is the pure reality. Runtaan idiin sheegayn, reer kaloo la guumaystay ma leh. Inta kale Soomaaliyeed waa la dagaaleen. Britishki waa la dagaaleen, waa kari weeye. Dhagax ay kula dagaaleen, warmay kula dagaaleen, dhiiqay kula dagaaleen, orod ay kula dagaaleen, gacantooda iskaga reebeen. Laakiin Iidoorku waa u foorarsaday. Asagoo u foorarsan oo dhabarka laga saaran yahay yaa Dhulbaanta ka riday. Asagoo John, James iyo John loo bixiyey Iidoorka oo la gaaleeyay, haddana Dhulbaanta islaamiyey. Runtaanu idiin sheegeen. Markuu kibroo ciidama samaystayna, Dhulbahantaa kibir jabiyey oo sacbooley ka dhigay. Runtaan idiin sheegeen. Iidoor waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee la guumaystay, guumaysi soo maray waaye ee la xoreeyey. Soomaalida kale wax la guumaystay male. Iidoorka wuxuu u cuqdadaysan yahay oo meeshaa aragtay oo cuqdada oo la taagan yahay iyo Soomaali nacaybka waxaa waaye waa reerka keliya lasoo guumaystay waaye. Inta kale Soomaaliya reer la guumaystay male. They are free. Waa la dagaaleen gaalada, warmay kula dagaaleen, dhagax bay kula dagaaleen, dab bay kula dagaaleen, orod bay kula dagaaleen, gacantooda iskaga celiyeen. Waa diideen in dhabarka uu ka fuulo guumaysi. Nin kastoo Soomaaliya sheekadan ha soo baara. Reerka keliya la guumaystay ee gaal dhabarka u dhigtay Iidoor buu ahaa. Dhulbahantaa ka riday oo xoreeyey. Dhulbahantaa haddana diinta ku soo celiyey isagoo James iyo John la baxay. Dhulbahanta intuu karbaashay yuu diinta ku soo celiyey. Markay kibreen oo ciidamo samaysteenna, Dhulbahantaa kibir jabiyey oo sacbooley ka dhigay. Runtaan idiin sheegay. Marka guumaysi dadka soo mara waxaa lagu yaqaanaa inay cuqdad ay gasho. Iidoorku waa dadka keliya Soomaaliyeed ee cuqdadaysan weeye. Jamaykaanka si u cuqdadaysan yahay iyo Iidoorkana u cuqdadaysan yihiin. British baa soo guumaystay. Wax allaala wuxuu British soo guumaystay waa cuqdadaysan yihiin. Reeraha kale ee Soomaaliyeed fiir, hal reera cuqdadaysan male. Soomaali way islaysay, way dagaashay. Iidoorka wuxuu cuqdadaysnaa dagaalada Soomaaliyeed ka hor buu cuqdadaysnaa. Sayid Cabdille Xasan ka hor buu cuqdadaysnaa Iidoorka, oo weligiisba cuqdadaysnaa, oo dee waa lasoo dulliyeystay, dad lasoo guumaystay oo maati oo uu madaxa kaga taagnaa British bu oo karbaashay. Iidoorka ma addimi jirin. Halkii maalinay nin uu addimayna madaxuu ka toogtay. Waa dagaalkii Sayid Cabdille Xasan ee Britishka meeshuu ka bilowday wey. Runtaa idiin sheegay. Iidoorku waa reerka keli ahee guumaysi soo maray waaye. Jaajuusnimo iyo saqajaannimo ilaa hadda madow gaaladii daba socdaan. Meeshaad gaal ku aragtid, Iidoor baa taagan. Maxaa yeelaya? Cuqdadda ku jirta weeye, my friend. Soomaali ma raba, gaal unbuu rabaa inuu dabada u dhaqo. This is the reality. Marka waa inaad ogaataan cuqdadda uu Iidoorka qabo mid hadda bilaabatay ma aha. Waa sida Jamaykaanka oo kale. Jamaykaanka cuqdad xilli dheera ku jirto oo waxaa karbaashayey oo garaacayay Ingiriiska. Iidoorkana waa saas la eg. Marka waa inaad ogaataan cuqdadan Soomaali nacaybkay ku jirta in Iidoorka waxaa u keenaya guumaysigii uu soo maray. Soomaali inteeda kale wax la guumaysta ma leh. Hawiye lama guumaysanin, Daarood lama guumaysanin. Dadka bas ahee la guumaystay, reerka keli ahee Soomaaliyeed ee la guumaystay waa Iidoor. Britishkaa guumaystay. They has been colonized officially. Wallahi madaxuu ka saarna. Dhulbahantaa ka cayriyo. Dhulbahantahan maanta joogaa ka cayriyay isagoo la guumaysanayo oo dhabarka gaalada ku wata, dhabarka isagoo laga saaran yahay dhabarka, Dhulbahantaa ka cayriyo. Whether you like it or not, this is the reality, my friend.